Ciidankan ayaa gaarahaya 300 oo askari, kuwaas oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno, ahna dufcaddii koowaad ee ciidanka daraawiishta Soomaaliya. Waxaa munaasabadda tababarka lagu soo xiraya ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, saraakiil ka socotay AMISOM, UN-ka, Masar, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale xubno matalayay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka hoggaanka iyo tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar, iyo sidoo kale taliyaha akadeemiyadda ciidanka booliiska Soomaaliya, Salaad Maxamed Abtidoon, ayaa sheegay in ciidankan ay barteen cashiro ku saabsan ka hortagga dhagarta maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale ilaalinta dalka.
Waxay barteen sharciga la dagaalanka argagixisada oo 8 saacadood ah, xirfadaha hubka sida loo isticmaalo 14 saacadood ayay barteen, wacyigelinta walxaha qarxa si ay update ugu noqdaan waxay barteen 10 saacadood, joojinta iyo fatashaadda gaadiidka iyo guryaha waxay barteen 8 saacadood, gargaarka degdega waxay barteen 4 saacadood ay qaateen, socdaalka iyo qaabka loo samaynayo traininka ama loo soconayo gaadi socodka waxay barteen 4 saacadood, wacyigelinta halista argagixisada waxaa laga update gareeyay halista iyo waxay qaateen 8 saacadood.
Xiritaanka 300 oo booliiska oo taliyaha ciidanka u furay 6dii bishii koowaad, haddana shaqo kasta bartay, galaasyada, gaardiska, wax walba. Runtii guushaas mid aniga korneylka oo taliyaha akademiyada aan qabtay ma ahan, waxaa qabtay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa qabtay.
Xildhibaan Sikriye Xaaji Ismaaciil oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska qaranka Soomaaliyeed dadaalada ku aadan tayeynta ciidanka.
Taliyaha waxa uu qabtay waynu ognahay intii yarayda uu joogay, muddadii yarayda uu joogay. Waxaana ugu hambalyeynayaa isaga iyo ciidanka booliiskaba shaqada wanaagsan oo ay dalka iyo dadka u hayaan iyo dowladda. Run ahaantii kor buu usoo kacay muxuu ahaa booliisku sida uu taliyuhu u yimid. Waan aad baan u daneeyaa muxuu ahaa booliiskii meesha uu marahayo. Sababtu waxa weeye ciidanka booliisku waa ciidanka ugu fac weyn dalka, waa ciidanka shaqada ugu muhiimsan ee amniga gudaha.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, ayaa sheegay in xoogga ay saarayaan dhismaha ciidan qaran oo hanta ammaanka dalka iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqtigan xaadirka ah waaxyihiisa kala duwan dhammaantood isbeddel baa ku socda. Waxaanu leenahay ciidan saldhigyada ka shaqeeya, ciidan maamul goboleedyada ka shaqeeya, ciidan daraawiish ah, ciidan birmad ah, ciidanka la yidhaaha Haramcad, ciidanka la yidhaaha RRT, dhammaantood iyo kuwo kale waxaa ku socda dhismo habaysan oo loogu talagalay inay hantaan amniga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee 3dii sano ay jirtay waxay xoogga saartay dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed, ayna uga hortagaan falalka guraacan oo maleeshiyada nabadiidka argagixisada Al-Shabaab ay u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baasha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Iskool Bulisiya, Muqdisho.